Sidii Falastiin. Ma baryootamayno, ma baryootami doonno. Maxay taha baryaha maalin kasta? Maxay taha baryaha maalin kasta? Waa midii dadkayagu u dhintay, waa midii ilmahayagu u dhinteen, waa midaan wiil iyo walaal ku weynay. In annaga amaalgud nala kaga dhigo, in saqiir iyo kabiir bannaanka naloo soo bixiyo, cagafya nala ku soo bixiyo, la yidhahda maanta waa la raraya, annagu taasaan jawaab ka rabnaa. Ha nala daayiye, ha nala rara, annaga maanta kama hadlayno. Annaga sababta nala ku yidhi waa la rarahaya, cagafyaa naloo keenahaya, meesha nala geynahaya. Ayaamahan waxaa dhawaaqaysa dhagax baa loo celinaya. Ma waxaa la yidhi dhulkan dadkan dhagaxa loo celiyo? Xaggee naloo wadaa? Cagafaa naloo keena, naloo keeni maayo. Wiil iyo walaal baan ku weyna meeshaan. Dowladdaanna nama siin, middii ku xigta nama siin, mid kale nama siin. Ayadoo dhulkaani bannaan buu Maxamed Siyaad Barre ka baxay. Hadduu ka baxana 20,000 oo nin madaxeed baa ku xabaalan. Annagana 20,000 oo qof oo aan nahay madax ayagaa nala ku xabaalahaya. Mana baxayno, mana bixi doonno. Agoon baa taalla, shay baa taalla hooyadiis ku dhimatay, agoon baa taalla raggoodii ku baxay. Haddeertaan baa raggayagii ku wada baxo, furumaha ay ku wada baabi'een. Meesha ay ku rarayaan raggayaga xaggee yihiin? Annaga mayna rarhayaan? Haddayna rari karaan oo ayna rari karaan, dowladda federaalka Soomaaliya ka baryi mayno. Hana rarinina malihin, na rara, baabuurta noo keena. Dadnimo hadday leeyihiin baabuurta ha nagu raraan, hana baabi'iyaan, ha noo keenaan. Dowladda ay ku faanahayaan oo ay hadhowta ku faani doonaan oo ay dhisahayaan oo ay dabaqyada intay ka dhisaan injineerada u soo dirayaan, ayagaa laga rabaa. Meesha injineerka intay u soo diraan ay dabaqyada ku dhisahayaan ayagaa laga rabaa. Gorgortan ma ka gelayno, ma doonayno. Ex control baa tireeyene, ma tegi karno ee bahalkii ma tegi karno. Askari baan dhalnay, askari baanna dhalay, dadkii ku baaba'aana dhalay. Ma annaga carruurta ee dukaafadda ku soo daadinahayaan? Dagaal qarsoon baa nalala galay, dagaal qarsoon baa nala kula jiraa. Dagaalka qarsoon dadka nagula jira, xildhibaan ma lihin oo noo soo bixi maayo, wasiir ma lihin oo noo soo bixi maayo. Nin walbaaba shilinkiisuu rabaa. Dadkan dad raba malaha. Xooggayaga iyo awooddeedaan iska barina. Annagoo inta ka awood yar baan isbari jira. Ma baryootamayno annaga, ma baryootamayno. Ee birifog cagag sabdidaa noo ballan, sabdidaa noo ballan. Bixi mayno, ma bixi doonno, ma socon doonno. Waa ku baaqaynaa. Guddoomiyaha gobolka asagaa noo soo diray, waa uu og yahay. Dabaqyo ka dhisi maayo intuu annaga maatadayada bannaanka dhigo, intuu biyaha naga gooyo, korontada naga gooyo, ninkayaga madaxiisii halkaa bar bayna dileen. Ragga ay shala ku dileen, waryaa maxaa uga damin weyday? Sidii Falastiin maxaa uga damin weyday? Ninka ay ku dileen kama fiicnin. Waa ku dhimanayna, waa ku dhimanayna shalaa ninka.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Way xiimaysaa. Waxaanu aadi doonnaa gobolka Mudug ayaan aadi doonnaa maantay, oo siyaasadda Villa Soomaaliya aad ay uga karkarayso oo inta badanna dadku aanay arag, balse laakiin waxaanu la xansaari doonnaa ee codka aad dhegaysateen waa dad u dhashay beesha Habargidir badankood oo bannaanbax dhigaaya xaruntii qaranka Soomaaliyeed ee debdemiska ah la yidhi ka guura taagan. Waanu ku dhimanaynaa, waanu iska dhicinaynaa dowladda, waanu ku jahaadaynaa taagan. Dadka iyaga ah hadalladooda markaad fiirisid waxay isugu jiraan laba qaybood. Waa isla iyagii, isla qofkii. Mar wuxuu leeyahay annagu masaakiinaan nahay, danyar baynu nahay, ma arkayse meela aadna ma naqaano, dowladdu ha inoo dayso. Isla qofkii second ama daqiiqada gudahooda wuxuu leeyahay baryo kuma joogno meeshaan, waan iska dhicinaynaa, car hanoo yimaadaano, car dowladda hanoo timaado, sankaan xabadda ka gelinaynaa, waa iska dhicin, annagoo inta ka tabar yar ayaanu dagaalanay. Waa isla iyagii. Marka waxaa macnihii horta tusaale mudan, qofka hadduu dan yar yahay oo ma arkayse meel uusan lahaynna uu joogo, ka bax la yidhahdo gurigan, hadduu yidhaahdo ma arkayse macnihii sankaan xabad kaa gelinaya, miskiin miyaa? Marka qaarkood isla iyagii way habaartamayaan, waxay leeyihiin Xasan Shiikow cimrigaaga Allaha gaabiyo, dowladda saraakiisha cimrigiina Allaha gaabiyo, sidaan Allah idin yeelo, saasay leeyihiin. Sideedana habaarka xaquu raacaa. Habaar waxaa la rabaa qofka hadduu habaartamo waxaa weeye habaarka dhul ma dhacayo, ama qofkiibuu qaban hadduu xaq yahay, haddii xaqdaro uu yahayna qofka habaartamay buu kusoo noqon.
Marka waxaan sidaas u leeyahay, dadkan dhulka dowladda ummadda Soomaaliyeed ee Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, Hawiye, May iyo maxaa, cashuurtooda agoon iyo tiin lagu dhisay ay wada leeyihiin ayay ku habaartamayaan oo waxay leeyihiin, ma arkayse, haddaana loo daynin qurjuf Ilaahay ha u keeno. Soomaalida su-aal baan weydiinayaa, habaarkaasi ma xaq baa? Ileen xoolo adigu aad leedahay waad ku habaartami kartaa haddii lagaa xoogaayo. Marka yacni iyagiibaa xoolihii ummadda haysta, haddana iyagiibaa habaartamaya, hanjabaaya, waa dagaalamaynaa dhahaya, haddana tuugtamaya. Waxay leeyihiin 3 beri baa naloo qabtay, ma 3 beri baan ku bixi karnaa? Looma qaban 3 maalmood, 30 sanaa loo qabtay. 30 sano ayay deganaayeen. Markay degaayeen cid ay weydiisteen maa jirta? Cid iyagu ay weydiisteen macnihii ma jirtaa oo Soomaali ah ay dhaheen Soomaaliyey aftina siiya meeshaan inaan degnaan rabnaa? Ilan adigu muslin haddaad tahay, xaqullaahi xaqunaas waa inaad ilaalisaa. Waad aadaamaysaa, waad tukanaysaa, waa soomaysaa, waad nikaxsanaysaa, ilmaad ku dhalaysaa. Meel aan lagu siinin haddaad xoog aa ku degtid, walaalayaal, soonkaaga muxuu yahay? Dadka doodaayow, maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Haddii aakhiro aa ka soo gudubteenna waa wax kale. Ilmaha aa ku dhalaysaan ma xalaal bay noqonayaan? Salaada aad tukanaysaan Ilaahay soo aqbil kama rabtaan? Waayahay, ee ma arkayse soonka aad ku soomaysaan soo aqbal kama rabtaan? Waxaad dhahdeen wiilasheenna ayaa dagaalka ku jira. Okay, haddii wiilashiinnu adinku Habar Gidiray dagaalka ay ku jiraan, dalkay difaacayaan, sidaa awgeed ummadda Soomaaliyeed waxay wada lahayd annagaa deganaanayna hana loo dhaafo, haddii qiil ah ka dhigateen, balka waran beelaha kale Soomaaliyeed oo idinka idinla midka ah carruurtooda oo ilmihiinni dhufayska isku si ay ugu jiraan, laakiin ijaarka ku jira, kirada ku jira, ka waran? Isku xaq soo maa? Askariga Digil iyo Mirifle hooyadiisii aabbihiisii, askariga Daarood hooyadiisii aabbihiisii, askariga Direed hooyadiisii aabbihiisii, askariga Danwadaag hooyadiisii aabbihiisii, iyo askariga Murusade iyo Xawaadle iyo Gugundhabe iyo Gaaljecel hooyadiisii aabbihiisii ijaarka ku jira oo wiilkaaga adiga macnihii dhufayska kula jira, isku si qaranka macnihii injirta ay ugu dhasho, ma arkaysa adiga inaad hantidii dadweynaha aad deganaatid oo daara aad ka dhisatid, isagana ijaar uu ku dhiibo mushaarka, sax miya? Marka taasi ma cadaalad baa? Haddii qof walba oo dhufayska ciidamada qaranka ku jira macnihii uu guryaha dowladeed uu qaadanayo, maxaa u diiday Daaroodka? Maxaa u diiday Digil Miriflaha? Maxaa u diiday Dirta? Maxaa u diiday Hawiyaha kale? Maxaa u diiday Danwadaag? Adiga keliya maxaa kuu baneeyey? Waxaa la rabaa caqliga bani aadamka in uu shaqeeyo. Qofkana markuu hadlaayo, dad waaweyn baa idaacadda soo taagan, 50 jiro, 60 jiro, 70 jiro, rag iyo dumarba, anuu ma caayaayo, laakiin ceeb weeye in 30 sano meel ummadda ay wada lahayd Soomaaliyeed macnihii aad deganaydeen, haddii maanta aan laydin dhin magdhow iska dhiiba daarahan markaad degayseen, idinkaa jajabiyey, idinkaa fiiqay, haddii tiriisan aan laydinku xukumin oo laydin dhahay walaalayaalow isaga baxa, waxay ahayd thank you inaad dhahdaan, waa mahadsantihiin Soomaaliyay, dowladay waa mahadsantihiin, sidaasaa laydinka rabay. Laakiin waxaan u jeedaa, ma arkaysa, macnihii indhacadays waa raasumaal oo kale. Waad ogtihiin in la idinka qaadaayo, waad ogtihiin inaad ka baxaysaan xeryo kuwaan oo kalaa ka baxdeen, ma baxayna wo saas ulahaydeen, qab aa laydinku siiyey. Laakiin ayax tag eelna reeb waay. Haddii lacalla macnihii laydin dabcaayo, bal xoogoo afka furta oo afka qayla ku shubta bay idinka tahay, laakiin afkiinaa qalalaaya, laydinka yeeli maayo. To be honest, waa mooryaannimo. Soomaalidu waa inaad la sinaataan, dadka waa inaad la sinaataan. Bar madow baa tihiin, buro fool ku taallaa tihiin.
Soomaaliyana ishaan idinkaa u yeelay. Inaan qaxooti noqonno adinka ayaa sabab u ah. Argagixiso Soomaaliya inay joogto adinkaa sabab u ah. Adinka ayaa keenay muqaadaraad walba, burcadbadeed, qashin walba Soomaaliya lagula soo duulo oo la yidhahdo waa fail state, musuq maasuqnimo, weji xumo, yaa in Etoobiya ay nagu soo duusho, in argagixisaa Soomaaliya joogto la yidhaahdo. Ceyrow iyo Xasan Daahiraa keenay wejiga Soomaaliya maanta ay leedahay. Soomaaliya inay kala go'go'do, ay kala firidho oo meel walba tuuga inay tahay, bug inay ka shaqayso, idinkaa noo yeelay. Marka run haddaan la sheegin, been ayaa qarsoon. Waagii hore waa macnii dadku way isku rarnaayeen, laakiin social mediaha wax badanuu bannaanka soo dhigay. Waagii hore waxaa laisugu rarnaa macnihii Soomaaliya Soomaali baa le unbaa lalahaa, laakiin dhibaatada meesha ay ka jirto Soomaaliya, dadka macnihii burada barta madow ku ah, dadku ma aysan wada ogeyn, caalamkana ma ogeyn. Laakiin maantay clipka aad samaysaan, Washington DC iyo Great Britain iyo EU iyo Faransa, Carab iyo Afrikaan, gaal iyo Islaam, buudi waa loo turjumaya. Waxaa la leeyahay dad noocaana ayaa Soomaaliya ku nool, ha oo qaarkoodna intay idin yimaadaan laga yaabo inay idin dhahaan annagu dad saliimaan nahay, xalaal quudataan nahay, dad lasoo dulmiyey baan nahay, saas inay sharci ku raadsadaan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadkan macnihii saybiyaana joogo inaan tusaale kale aan siiyo. Xoolo aadan lahayn marka sidaan aa ugu mintidaysid, baa naa maa aad leedihiin, sidii xoolahaagii bugcaddaadii in lagugu yimaaday oo kale hana lagu aasa meeshaan caterpillar aad ku haysaan. Hal midaan idin xusuusinayaa: ka waran beerta ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, Jannaale leh, Qoryooley leh, Baraawe leh, Marka leh, oo macnihii Afgooye leh, oo dadka Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka ay iska leeyihiin? Walaalayaalow, beeraheenna 30 sano ayaad xaaraan ku qabsateen, nasiiya marka laydin dhaho, balka waran taana? Kaas xaq male ayaa dhehe. Adiga fiiri, adigu guri dowladeed oo Soomaali ay wada leedahay ayaad afka uburyo aad uga keenaysaa, oo weliba 30 sano aad ku ilmo dhashay oo aa macnihii kusoo meel gaadhay. Bal ka sheekee qofka biyomaalka ah ama hintiraha ah ama Digil iyo Miriflaha ah gobolka Shabeellada Hoose oo macnihii qori caaradiisii aad beertiisa ka qabsatay, cambaha u leh, haddii uu ku yidhaahdo: "War Habar Gidirey, dhagaxiinna aada, guryihiinna aada, beeraheenna noo dhaafa," hadday idin dhahaan, idaacaddaad imaanaysaan, waxaad leedihiin waxaa weeye cuqdad baa qabtaa, nolol nalooma ogola, Soomaalinimo noloma ogola, warheerdha dalkan Etoobiya ku soo duushay, Etoobiya aan wada difaacnaa leedahay. Hadda hadalladiina waxaa ka mid ah: annaga xaggeenna loo wadaa? Etoobiya maa naloo wadaa? Xaggeenna la geynaya? Etoobiya laguma wadee, Dhuusamareeb iyo Cadaado sow ma taqaanid? Meesha aad taqaanay aad baa lagu yidhi. Xaggee la ii wadaa? Maxay tahay? Xaggee lagu wadi lahaa? Gurigaaga tag, maceebbaa xarunta dowladda bannee. Haddaadan tegi karinna ijaar gal meel. Waxay leeyihiin meel hana la siiyo. Yaa ku siinaya meel? Markaa imaanaysa yaa deg ku dhahay? Waxaan ku guurna male. Markaad imaanaysay 700, 800 oo kilomitr markaad ka soo socotay, yaa ku soo kaxeeyey? Ma Xasan Sheekh Maxamuudaa ku soo kaxeeyey? Ma Aadan Madoobaa ku soo kaxeeyey? Ma waxaa baabuur ku soo saaray Sambaloolshe? Ma waxaa gaari ku soo saaray Abshirow? Sacdiye Firimbi maa ku soo qaaday? Markaa imaanaysay xarumaha leeraa ka baxayay. Maanta Soomaaliya inay dhaqaale geliso oo macnihii ummadda Soomaaliyeed debdemi si loogu sameeyo kharash inay geliyaan bay Soomaalidu ba'i aad geysateen iyo hooggii iyo dhibaatadiibaa hadda dib loo dhisaya. Waxaad bi'iseen ayaa hadda inaan qarash ku dhiibna ay tahay, annaga xataa aan ku darsano lacagta. Balaayiin dollar baa gubanaysaa. Booliiska meeluu kusoo gurmado male. Adduunka dabdamis iyo booliis way isla shaqeeyaan. Habar Gidiray, sharciga adduunkana waa taqaanaan, laakiin wixiina waa edabdarra isyeelyaal waa.
Waddamadan Yurubta aa ku nooshiin waa ogtihiin, baabuur yar hadduu gubto dabdamiska iyo booliiska way isla socdaan, laakiin iskama imaadaan. Waddo ay soo maraan iyo xarun ay ka soo kacaan waa inay helaan. Waxaa leedihiin, ma arkaysaa, macnihii dhul badan oo dowladaa la haystaa, macnihii hana loo daayo. Dhul badan oo dowladeed oo la haysta ma jiro. Abgaal afar meelooduu haystay, laba waa laga qaaday. Kaasa Itaaliya daraaday ahayd. Daraad markii Kaasa Itaaliya la jajabinaayey oo Abgaalka laga qaadaayey, adigu Facebook waxaa lahayd xarumaha dowladda laga baxo. Muuse Suudiyaa ku haray oo Marinaayo ku jira. Abgaal waxaa laga qaaday dugsigii tababarka gaadiidka. Waa tegay aniga, ma ayagaa jooga hadda? Waa maya. Laakiin 440 xarumood oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo warqada ay ku qoran yihiin oo aan dhumaynin, yaa 440 idinkaa degan. Hadda ma fahmaysaa sheeko? Marka waxaa keenteen tit for tat. Waxay ka dhigan tahay nin laba naag soo wada guursaday. Heblaayo uur maa qaadid adiga kiniiniya cabbe maya. Taas markay uur qaadaan uur qaadaa. War adiga tit for tat waay waxaaga. Macnihii Abgaal marka laga saaraan ka baxa hadday taagan tahay. Shalayna Kaasa Itaaliyay taagnayd, maantana tanaa taagan. Tii markaasi taagan bay dowladda kaa kicinaysa adiga. Marka marna idaacadaha intaad timaadaan idinkaa dhahay Soomaali way ba'day, Soomaalidu ha iswalaashato, dalkeennaa lagu soo duulay, ma arkayse aan isu uruurino, saasna waa leedihiin. War dowladnimo ayaa wax lagu gaaraa. Dowladnimadiina ma ogolid, mana ogolid. Adiga hadda daar dadow baa leedahay, kama baxaayo, waa ku dhimana, waa ku shahiida, waa beenta. Ha laygu duug, mana lagugu duugi doono. Anaa og, wax idinka fulaysan male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii ciidanku idiin soo qalab qaato ma joogi doontaan, waa ka baxaysaan. Haddii Abgaal iyo Raxweyn keliya ay yimaadaan aad cararaysaan. I'm sure as my death, sida geeridayaan u hubaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin afkaa ka nooshiin, been baa sheegaysaan, waana lagu aasaa intaan ku haraynaa. Bal waayahay, dowladdaa soo dhaqaaqdo 20-ka bisha aan arko. Ma arkayse habartaasi? Aniga ma ujeedaan kamaradda weliba mobile soo ma wadatid? Waa kaa, waa laigu aasaayaa. Adoo aaqiro aaday taleefon nooga soo dir meesha. Been baa sheegaysaa. Marka waa laydin ogaaday. Xalaal ma rabtaan, dowladnimo ma rabtaan, islaamnimo ma rabtaan, adduunyadaa nagu ceebayseen. Waxaan wax lagu dhawaaqa ma ahan. Daaraha Islaam isaga baxa, Soomaali oo dhan baa iska leh, cashuurtoodaa lagu dhisay. Ma arkayse, haddii meeshaas aan laga baxaynin annagana kama baxayno. Xaaraanta waa fadhinaynaa, haddana diinta Islaamkaan ku fidinaynaa. Sax ma ahan. Hadday dowladda iska dhaafto waa wax gaar ah, laakiin nin ka yimaaday Kismaayo ayaa annaga taliyo boolisno aan naga kicinaya miya? Ha ha ha. Oo adigu dalka sow ra-iisul wasaare kama noqon? Amarkaaga soo lama qaadanaynin? Ra-iisul wasaaraha warqadiisa ooma shaqaynaynin? Ninkan taliyaha waa inaad ogolaataa warkiisi. Marka walaalayaal, dadkaasi laxankooda meeshaasi ayaan ku xiri doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, oo inay Waddani yihiin iyo inaysan Waddani ahayn lagu wareeray. Maalin ku dhahaya Etoobiya ha noo soo gurmato, maalinna ku dhahaya Raxweyn Etoobiyay aaday, waa Xabashi. Yah, macnihi haddii Saybiyana nalaga kicinaayo, Etoobiya ha noo taliso, iyadaa dowlad noo ah. Hadda Xasan Sheikh ay u dhaaranayaan. Xasan Sheekh Maxamuud shalay sawkan, ma arkaysa, macnihii adinku u bannaan baxayay oo beenta u camiraayay, maryaha gudguduudan u qaatay, Ikraan Taaliisha oo Jilib lagu soo dilay meydkeeda kays kaata balballaari la keenay. Macnihii sawtii ah wax la wadeen, sawtii ma arkayse Farmaajo, ma arkayse been ah ka sheegteen, sawtii ilmo aan idinka maqnayn Aqsum iyo waxaa lagu laayay maqalle aad dhahdeen, aad u camirteen. Ya waana laga soo hoos kacayaa laydin hadda soomaan, laakiin in laydinka soo hoos kacaya hadda idinma sheegin aniga. Mar horeaan kuu sheegay, mar hore. Shabeellada hoosena laga soo saaraya, Shabeellada hoosena waa lagaa soo saarayaa, Xamarna guri aad leedahay besaad ku ekaanaysaa, laakiin guri dadow ma deganaan doontid, guri dowladeed ma deganaan doontid, waa lagaa qaadahayaa. Marka aad dhisanaysay dowlad inaysan imaanaynin ilaa iyo qiyaamaha Soomaaliya ayaa isku dhufateen Soomaali, maxay dabaqyaaba ka taagtaagateen xarumaha dowladda, waa jeexjeexateen, dad baa kasii iibiseen, yacni waxaa ku dhibsateen Soomaaliya dowlad dambe inaysan imaanin, hadday timaadana inaad idinku keensataan oo macnihi dhulka laydin dhaafo. Hindaayo waa kusoo qaban doonaa waxyar kaadi. Waxaasi wax shaqaynaya ma ahan. War dowlo waraaquu ku yaallaa, war dowlo waraaquu ku yaallaa. Sofiyeedka sooma burburin, wadamadii ka tirsanaa inta kayd u yaalla warqaday ugu qoranta. One day hadduu xoogaysto ilaa Slovenia rabaa inuu yimaado. Marka war dowlo waraaquu ku yaallaa. Adinka marka haaf bariis ah, bulkeetigii aa fuqsateen, korontadii aa fiiqateen, intaasaa suuqa aa geysatay, haaf jaadaa kusoo gadatay, macnihii 2 kiilo bariis ah iyo macnihii rubac hilib ah iyo baraf 2000 oo baraf ah, ma arkayse raadi oo dhinac ka goofanna waa daaratay, xabadkana waa ballaysatay, murqaan yaa ku warama dharan wadnahaygiyo. Inta heestaas ay kuu shidan tahay mirqaanka aa ku jirtidna cid kaa sarraysa ma leh, laakiin waxaad cuntay xarun dhan oo dowladeed, nalkiyaa kala baxday, goofgoofaa ka dhigtay, waxaa ka dhigtay ma arkayse macnihii qaraab qarbaan socdaa tahay, ma arkayse macnihii subaxiina afkaa layrine, haddana beri bulkeetigeen fiiqdaa. Noocaas adduunka uma noola. Adduunka waa la shaqaystaa. Waxa aad samaynaysid buudiyiinta xataa ma sameeyaan, kuwa bilaadiinta ah, Christian iskaba dhaaf, Jewish yuhuud iskaba dhaaf, Muslim kitaab iska dhaaf, xataa kuwa dabka caabuda Habargidiray waxaa samaysaan ma sameeyaan, because dab caabudka dowladay leeyihiin. Xarumaha dowladda lama degi karo, xoolaha dadka lama qaadan karo, mamnuuc waayo, sharciyaa shaqeeya. Marka macnihii qiil ma noqonayso tusbax 900 aan qoorta soo suranaya, yaa ma arkaysa waa habaartamaya, meesha aa fadhididba waa xaaraane, seed habaarkaaga see loo aqbalaya? Xaq maba ku taagnide, guri dadowbaad haysataa, ma arkaysa macnihi daar dadowbaad haysataa. Fiiri, xoolo aniga aan leeyahay haddaa iga dhacdo waa ku cafin karaa ama waa kaa gudan karaa, laakiin 30 milyan 40 milyan oo Soomaali ah oo agoon iyo yatiin cashuurtooda min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni ayaad adigu rabtaa in ma arkaysa aa haysatid, oo qaarkood aakhire ay aadeen, qaarkoodna ay nool yihiin. Waxay ku leeyihiin Siyaad Baraa iska lahaa, Xasan Sheekh maa iskale. Bal adiga Siyaad Baraha shalay sootaa diidanayd, Siyaad Baraa iskale hee, Xasan Sheekh Maxamuud maale. Islaam allow daliil ma noqonaya qofka markuusan ma og tahay qiil uusan haysanin. Waa sidii macnihii nin daad qaaday xumbo cuskay wey, wuu heehaabayaa, meel uu haysta male. Siyaad Baraa iskale hee, Xasan Sheekh Maxamuud maa iskale. Sidaasi la idinka yeeli maayo, waa laydin bartay. Dhulka dowlad baa leh, Siyaad Barana ma leh, Xasan Sheekh Maxamuudna ma leh, Farmaajona ma leh, Cabdiqaasimna ma leh, Cabdullaahi Yuusufna ma leh, Sheekh Shariifna ma leh, Cali Mahdina ma leh, Sheekh Mukhtaarna ma leh, Aadan Madoobana ma leh, Aadan Caddana ma leh, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana ma leh. Laakiin idinkaa is yiri Cabdullaahi Ciisa leh. Siyaad Baraa iskale, yacni guri Siyaad Barre uu leeyahay oo aa ka bursateen oo kale muu idinla noqday xaruntii dowladda, dabdamiskii dhammaa ee balayska. Waayahay, qodobkaasi waan isla fahmnay. Walaalayaal, laba qodob ayaan eegi doonaa. Ciidamadii ka soo baxay magaalada Laascaanood ee Majeerteenka ahaa oo ma arkayse soo faarujiyey xaruntaasi Laasacaanood dhufaysyada ayaanu laxan saari doonaa. Laba war ayaa la isku wadaa, laakiin annaga xaqiiqdan idinka dabageyn doonaa. Ciidankan 90-ka baabuur teknikada dagaal iyo taangiyada wata ee ka soo baxay Furinta hore ee gobolka Sool ee ciidamada Somaliland hor joogay ee haatan ma arkayse ku soo noqday Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Qaar waxay yidhaahdeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Muuse Biixi iyo Abi Axmed baa heshiiyey. Waxaa weeye ma arkayse in Laasacaanood Puntland ay ka baxdo, Somaliland gacanta loo geliyo. Hadalkaasi isaga ah waa brobagando uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya inta la joogta ee Damuljadiid. Sababta ciidankaasi meesha ay uga soo baxeen ayaan rabnaa inaan idiin sheegno. Ciidankaasi nimanka Cumar Maxamuud ah oo ciidanka ugu tun weyn gurmadka meesha u tegay ahaa waxay u yimaadeen Mudug. Weerar ayaa lagu yahay Puntland, waxaana weerar ku ah Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii. Qorshe la dejiyey oo qarsoon ayaan idinla wadaagaynaa hadda. Waayahanba shaqo ayaa ka socotay gobolka Mudug. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhahdo Mahad Salaad wuxuu u xil saaray, oo ah taliyihii hore ee sirdoonka, in uu Galmudug tago, isla markaasna hubkii qaranka Soomaaliyeed wixii uu qaatay oo dhan ma arkayse gorodda uu geliyo gobolka Mudug qaybta Puntland. Sidoo kale taliyaha cusub ee hadda la magacaabay Sambaloolshe oo u dhashay beesha Xawaadle, isaguna waxaa loo xil saaray wixii ciidan ah uu ma arkayse macnihii dhaqaajin karo gobolkan Hirshabeelle inuu ka dhaqaajiyo Mudug uu ku shubo. Sirtaasi ma la idiin sheegay? U malayn maayo in la idiin sheegay. Haddii la idiin sheegana waxaa weeye sida aan idinku waa macnihii sharaxayno la idinkuguma sharaxin baan aaminsannahay. Waayo, intaasi waxaa sii dheer ciidamadan hadda jooga koonfurta Soomaaliya, gobolladan dhulka Hawiye sheegta ee lala degan yahay degan, sida Hirshabeelle, sida Galmudug, shabaabka jooga in iyaga la dhaqaajiyo, markaas kadib lagu beero inta u dhaxaysa Garoowe iyo Baraxley in shabaabka meesha saldhig looga dhigo. Marka meeshaasi saldhig looga dhigo, markaasi kadib in international community-ga dowladdiisu ay tiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud, shabaabkii waxay u guureen gobolka Mudug bay u guureen, waxaan rabnaa meeshaasi in adduunka uu naga caawiyo, hadday yihiin daroniska, hadday yihiin ciidamada ATMIS cusub ee hadda aan dalbannay, in meeshaasi shabaabka lagula dagaalamo. Ciidamada ATMIS-ta cusub ee la dalbaday, haddii shabaabka meesha ay u guuraan, ay u soo dhaqaaqaan, haddee dowladdii Soomaaliyana way la socotaa Soomaali. Dowladda Soomaaliyana waa ayo? Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo awoodda gacantiisa u gashaday oo dastuurka isaga uu samaystay. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Qorshahaasi si loo xoojiyo, Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada in ay warqad soo saarayaan culus 25-ka ayuu ogaa. 20-ka bisha shir buu ku baaqay marka golaha wadatashiga qaran ah. Warqadda inaa aragteen aan u malaynaya. Wuu og yahay in Puntland aanay ka soo qaybgalaynin, kuwa kalena inaan la isku hubin inay ka soo qaybgalayaan, laakiin isagu wuxuu u dhigay laba qodob. Stakula wuxuu uga dhigay go'aamada wadajirka ah ay soo saari lahayn maamul goboleedyada in adduunka uu kasii gado, uu yidhaahdo anigu wadatashigai weli waan wadaa, nimankiina hogaamiye kooxeed uguma yeerin oo madaxweyneyaal baan ugu yeeray. Warqadda arka, dastuurkiisana waxa uu ku qoran hogaamiye in maamul goboleedka uu yahay. Waay, hadday u yimaadaan 20-ka bisha, waxa uu raba inuu kala hadlo Puntland waa hubaal way maqnaanaysaa. Waxaa weeye in uu yidhaahdo fadwadii Sheekh Cali Wajiis uu soo jeediyey in ma arkayse lagu duulo ciddii dowladda federaal ka hor timaada, maamul goboleedka ka hor yimaada, in lasoo xiro, Hogaamiyihiisi macnihii inaan isku raacno. Hadda idinku waa timaadeen sooman haa, daraa dadkii shiray baa nahay sooman haa, waxaana diidan soo Puntland maan haa. 91-dii sharciga annagaa dejinay haddaan nahay Hawiye iyo Cumar Jees iyo wixii la halmaala. Sidaasi awgeed, maadaama ciddii sharciga dejisaa, ciddii guulaysataa ee sharciga dejinayso, maadaama annaga aan guulaysanay, sharcigan dadkii guulaystay markii ugu dambaysana Farmaajo ka guulaystay waa annaga. Sharcigii annagaa dejinay, ciddana hortaagan waa Puntland. Nimankaasi Majeerteenka waa sun, aan ku duulno, systematigan aan ugu duulno, fadwadana xoojiya. Ninka warfaafinta u jooga Puntland marka idaacadda uu yimaaday ee sida kulul uu u radinayay fadwadaasi, ma sahlana, waxbuu og yahay, xaqiiq waaye. Marka sidaasuu qorshaystay. Amaa Puntland marka maxaa u qorshaysan? Puntland waxaad mooddaa inay kaga horreyso. Xasan wuxuu diray niman beesha Sacad ka soo jeeda, Sacadka macnihii rag ka soo jeeda ayaa la diray oo si hoose waxaa la yidhi Baraxley ka dega. Niman iyaguna Daarood ah oo Leelkase uu ku jiro, oo Biciidyahan ay ku jiraan, oo Ciise Maxamuud uu ku jiro, adigu Majeerteen isugu jira iyo Daarood kale, iyagana waa loo diray, lacagaa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi meesha la yidhaahdo Baraxley ka dega, Baraxley markaa ka degtaan abaabul sameeya inta macnihii arrinta aysan isku soo biyo shuban. Aniguna waxaan degayaa Buulo Burte, Shabaabkii meelahan joogay ayaan soo diraynaa, dagaalka Shabaabaan dhahaynaa. Qaybna Sambaloolshe ayaa Cadalle iyo Aadan Yabaal ka soo diri doona, qaarna doonyaa la soo saari doonaa, Mudug ayaa la keeni doonaa. Sacadoo waxay yeeshaan awood qaybsi anaa idinku taageeraye, Puntland awood qaybsi ka raadsada. Maxay tahay? Dekadda Garacad xaqeenna hana la siiya dhaha. Hadal horreeyeyna wuu jira hadda kahor, nin Habar Gidir ah oo hanti dhowro ah oo ka yidhi meel, ma arkayse, Dhuusamare markii Xasan uu aadayay oo xaqeennaha ku maqan Garacad markuu lahaa, oo ma arkayse dhulkii dowladda Gaalkacyaa la iibiyey oo meesha lagu daray, waa tii qiil ay ka dhiganayeen. Markii dambena hadde markii Majeerteenka ay soo jeesteen laga cabsaday. Marka ciidamo doonyo intoo la saaro oo Shabaab ah, ma arkayse, in xagga laga dejiyo, in ma arkayse macnihii ku qabso ku qadi maydid dowladdu ay daba taagan tahay, Sacadka meesha xagga Habargidir loo jiheeyo, oo ma arkayse macnihii Puntland isdildilkii ay bilaabaan. Marka isdildilka uu bilaabo, uu bilowdo, waqooyiga Mudug lagu fido. Ayaan dhoweydna rag idaacadda yimaaday baa jiray oo qaarkood, ma arkayse, Majeerteen aan u malaynayo, oo yidhi annagu Puntlandna ma naqaano, Galmudugna ma naqaano, dowladda federaalkana wayna dayacday, aayaha Mudugaan ka tashanaynaa. 30 sano kadib aayaha Mudugaan ka tashanaynaa. Qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiibay weeye, waana sababta Xoosh loo keenay, waana tan ma arkayse Fiqi hadda xilka markuu Xoosh ku wareejinayo uu lahaa hadda ma arkayse Xoosh waxaan ka sugaynaa taataabasho badan inuu sameeyo, Puntland inuu taataabtaan rabnaa. Waxaanoo dhan wax isku xidhan waay. Alloore marka haddaan soo ururiyo, war waa kugu daalinaya anigu haddaan ahay Aadan Ingiriis, waa war badan tahayaa lay dhahaa, laakiin dad iga war badanaa jira, garoonka inaan firaaqeeyaan rabaa. Majeerteenka 10,000 oo ciidan bay keeneen Gaalkacyo, gobolka Mudug. 10-kaasi kun oo ciidanka ah, iyadoo horaan ay u joogeen, ayaa 90-kan baabuur ee teknikada ah iyo ciidankooda iyo taangiyadooda jiidaaya waxay ka soo kaxeeyeen marka meesha la yidhaahdo Sool. Maxay u keeneen marka? Duulaankan soo socda inay ka hortagaan. Xasan marka qorshaha labaad uu ka leeyahayna waa maxay? Qorshaha labaad uu ka leeyahay waxaa weeye in shirka Garowe lagu qaban doono oo Soomaaliya ay isugu tegi doonto, oo Siciid Cabdulaahi Deni gogosha uu dhigay Soomaalidu inay tashato, in Soomaaliya wax ay wadaagto, federaalismka in la difaaco, shirkaasina inuu burburiyu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Mar haddii dagaal uu dhaco, macnihii shirkaasi waa uu burburaya, soo ma? Marka waa in lasii difaacaa. Qodobkaasi waa iga haysaa. Ma guulaysan doonaa mise ma guulaysan doono? Haddaba nimankii Sacadka ahaa ee lagu degaayay digniin baa la siiyey.
Waxaa lagu yidhi haddii aad soo dhoweysaan Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii, islamarkaana shaqaalo aad u noqotaan, fakta ugu horreysa waxaan isku waraysan doonnaa xaafadaha Baraxley, fakta labaadna waa inoo Cadaado iyo Dhuusamareeb. Dhexdaan ma istaagayno haddaan nahay Majeerteen, saasay dheheen. Waa soo qalab qaadanay, wallaahi Isaaqtii lagu dhigay idinkaa ka darnaan doonay dheheen. Qorshahan marka Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka macnihii Puntland geelaa soo dhiibay nimankii marka sacadka ah, kuwa mooryaan oo macnihii la shaqaynaya maahane, sacadkii weynaa way diideen. Waxay dheheen annagu ilmaheena dab laguma shubaayo. Waad ogtihiin Gaalkacyo 80% Daarood baa macnihii gacanta ku haaya, 5% niman Qubays la yidhahdaa degan, boqolkiiba ma arkayse macnihii 15 bay Hawiyaha ka yihiin oo Digil Miriflana xataa ay meesha hadda ay degan yihiin. Nimankii marka Majeerteenka maxay sameeyeen Daaroodka? Hadda aan kula hadlaayo toddobadii qofood shan waa askari magaalada Gaalkacyo qaybta ay joogaan, shan waa askar, ama dhar cad ha noqdaano ama qoryo noor ha sitaan, tuuta ha sitaano, labana waa shacab. Baaritaan bay bilaabeen dadka macnihii sida Digil Miriflaha iyo dadka sida Danwadaaga Jareerweyne iyo dadka Dirta iyo dadkaasi lama taabanayo, laakiin dadka ay ishayaan way garanayaan, waa macnihii Hawiye waay, Habar Gidir waay. Marka sacadkii waxay dhaheen balaayahana gelinina. Horta dagaalka ma arkayse ciidamada sababtay uga soo baxeen meeshaasi waa sida. Ama ma ku hareen ciidamo Majeerteen ah furinta? Haa, Deni jufada uu ka dhashay oo la yidhaha Bah Dhulbahante Cusmaan Maxamuud ah way joogaan hadda furintay joogaan. Dhulbahantana aad buu u diyaarsan yahay. Haddii ay soo weerarto Somaliland ama Isaaq, 10 maalmood wuu dagaalami karaa isagoon loo gurman. Marka 10 maalmood gudahoodana waa loo gurman karaa haddii dagaal lagu soo qaado, wuu diyaarsan yahay. Inahaasi markay joogto, Isaaqa ma dhaafi doonaa inuu weerar ku soo qaado Laascaanood? Ma laga yaabo. Ma ku guulaysanayaa? Su-aal kale waayo. Laakiin inuu soo weerari doono laba cali isma weydiinayso. Qorshe dhammaystiran weeye in Laasacaana lasoo weerari doono Dhulbahante. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale qorshihiisa waxaa weeye in nimanka Daaroodka ah, Dhulbahantaha iyo Majeerteenka, siyaasiyiintooda, xildhibaanadooda ee Xamar macnihii la shaqeeyey, dastuurka la mariyey oo macnihii uu jeebka gashaday, wuxuu u sheegay inay ka degaan magaalada Laasacaanood iyo magaalada Gaalkacyo, shaqada meesha ay ka wadaan. Laasacaanood maxay uga degayaan? Sidii xildhibaan Shaad maaragtay, habeenkiina Laascaanoodaan u hoydaa ku dhahayo, maalintiina ma arkaysa macnihii golaha wakiiladan dhex taaganahay, saas camal. Hadda ma fahmaysa? Wakiilada Xasan Sheekh Maxamuud waayo, ama ogaada ah ama ogaanina, to be honest. Inta ay wadaan inay wax furfuraan, dad ay isku diraan, la isdilo, la islaayo, qorshahaasay Gaalkacyo iyo halka loo yaqaano ma arkayse Laascaanood loogu soo diray. Ama nimanka Dhulbahante, Xasan Sheekh Maxamuud dhulkuu la gooyey, labuu kula heshiiyey. Waxaa weeye in la siiyo wasiir ee ah isku shaandhaynta hadda uu sameeyey, wasiir eena lama siinin. Labo, $250,000 oo macnihii guna ahaan loo siinayay maamulka Qaatumo, iyadiina waa uu ka goostay. Wuxuu yidhi beesha caalamku warqad u qorta. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud nimanka macnihii wuxuu kula ballamay golaha wadatashiga qaran waan idinku soo darayaa buu yidhi. Haddana golihii wadatashiga qaran ma ku aragteen oo ma lagu soo daray? Ama shirkan golaha wadatashiga qaran ma qabsoomayaa? Ani isma lihi. Waa laga yaabaa inuu qabsoomo, laakiin uma badinayo. Sabab, halka loo yaqaano Puntland ma imaanayso oo Axmed Madoobe ma imaanayso. Axmed Madoobe iyo Deni waa la heshiisiiyey hal wareeg Imaaraadka, laakiin wareeggii labaad waxaa diiday Deni. Wuxuu yidhi lama kulmaayo, sabab naf ma lahan uu yidhi. Haddana saasay tahay, Imaaraadku Xasan Sheekh Maxamuud waddadii uu soo falay way xidheen. Xasan Kenya markuu tegey gadaaluu ka soo furfuray. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe meesha laga qaado, ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barraan keensanaya. Kenya saasuu kala soo hadlay, siiba nin la yidhaha Aadan Baradu Caalamiya iyo William Ruto saasuu kala soo hadlay. Laakiin Imaaraadka u dabamaray, ma arkayse waxay dhaheen maya, dhaaf.
Aadan Barre Ducaale isagana macnihii Xamsaa la keena haddii la wuu diiday, because Xamse Aadan Barre ma ogola Xamse. Haddii Axmed Madoobe meesha laga qaadayo, wuxuu rabaa nin kaloo Ogaadeen ah isaga uu wato inuu keeno. Xasanna optionkiisa koowaad waa Xamse, haddii la waayana waa Fartaag. Labadaasi ninuu rabaa A E B inuu dheelo. Haddana sidaas ay tahay, Kenyadii Xasan uu rabay inuu Axmed Madoobe ka soo marana macnihi waa laga soo xiray inaan loo soo mari karin. Haddana Deni wuxuu yidhi may, naf male. Ama Axmed Madoobe hadduu yimaado magaalada Muqdisho, sida qorshaysan in lagu sumeeyo waayo. Waxay rabaan inay ku shirqoolaan ama ay ku xiraan magaalada Xamar. Marka sidaas loo xirana, Xamse Cabdi Barre inuu madaxweyne ka noqdo magaalada Kismaayo. Qorshahaasaa u degsan Xasan iyo saaxiibadiisu. Balse laakiin Axmed Madoobe isagana wuu ka dheragsan yahay, wuxuu rabaa inuu isku caano shubo, doorasho uu qabto. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuudna midigta ma ahana bidixda isku salaameen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 6000 oo ciidamo ah ayaan Baydhabo keenayaa. Waa aragteen dagaaladii ka dhacaya Diinsoor. Maantay dowladda Mayland, taliyaha qeybta 60aad, wasiirka warfaafinta, wasiirka amniga, dowladda wufuud culus ay u direen salaadiinta in dadka walaalaha la dhexdhexaadiyo. Colaadda Xamar laga soo raray Qoryooley, colaad loo soo raray waa la daminaya. Walaweyn, taliya ku-xigeenka daraawiishta stateka Mayland Baargeele ayaa ka degay iyo saraakiil culus. Waa tii ciidanka la mideeyey. Buurhakaba oo macnihii goradda la isu geliyey, waatan isku shaandhayn lagu sameeyey, maanta gacanta isqabsadeen ciidamada. Macnihii Baraawe waatan ma arkaysa wixii ka dhacay aad ogtihiin. Marka saansaanteeda macnihii waa lagu durkay. Marka waxaan oo dhan qorshe la diyaariyey bay ahaayeen, laakiin Lafta Garan waxaad moodaa inuu daweynayo. 6000 oo ciidamo ah ayaan keenaa buu yidhi xalay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysaa? Haddaa tabar haddaad u leedahay keenaa la yidhi. Marka duulaanka wuxuu saaran yahay nimankaasi Daaroodka ah iyo nimankaasi Digil iyo Mirifle ah. Marka runta aan u hadalno waay. Haddii ma arkayse been la iska daayo iyo way ila tahay waa wax kale. Magaalada Muqdisho waxaa lagu xidhay wariye lagu magacaabo Xuseen Cabdulle oo u dhashay beesha Abgaal, welibana wuxuu sii yahay Galmaax nimanka la yidhaahdo. Haddaanan khaldanaynna waa reer Muuse, Maxamed Muuse ayaan dhihi lahaa. Waa culimada inuu kasoo jeedaan u malaynaya. Haddii la yidhaahdo wiilkaasi wariyaha ah Hawiye dadka Muqdisho ka mudan oo iska leh ayuu kasoo jeedaa, because Galmaax Yoonis Xamardayo waay, waana dadka dhulkooda la boobaayo oo ma arkaysa 24 saacadood hoy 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 dhulka laga leeyahy. Haddaba wiilkaas isagaa xildhibaankiisu waa nin la yidhahdo Xaadoole. Xaadoolaha waa ninkii Xasan intuu weeraray teeramkeer uu ka fakaday, haddana dastuurka Xasan awoodoo dhan midigta loo geliyay la shaqaynayo waay. Idaacadda ma soo istaagay? Ilaa iyo hadda ma aanan arkin. Okay, waa la soo daayay soman soo daynta, laakiin macnaha cadaadisaa dhaliyey, mujtamaca kacay, shacabka Soomaaliyeed baa qayliyey. Maxaa loo xiray? Waxaa loo xiray sida annaga aan rabno afkeena ku hadal iyo anigu ma ahi weriye, macnihii afhayeen idinma ahi dowladeed, anigu weriye madax bannaan baan ahay, wixii aan arko ayaan sheegayaa iyo ma sheegi kartid. Xarigga sidaasuu ahaa. Xarig marka gardaraaw ayuu ahaa. Anigu marka xarig lama yaabani. Waxyaabaha aan ogahay ee ka dhaca NISA, xarig qofkii la xidhaa nin raga waa wax problema male, xarig waa la isxiri karaa. Laakiin anshaxumada NISA dhex taalla, qofka marka la qabto, macnihi ninka ragga ah qoomuluudnimada lagu sameeyo oo filinka laga duubaayo, waxyaabaha aan ognahay waa wax qofka bani aadamka isku toogto waay. Waxay sameeyaan nimanka la yidhaahdo Damuljadiid, NISA waxa ay samayso, qof haddii xuriyadda ay ka qaadaan, waxaa weeye waxaa lagu dadaalayaa in ceeba laga duubo. Haddaan la kufsanin xataa way kufsadaan qaarkood. Qofka ma arkaysa inta la foorariyo oo saliid dabada looga shubo ayay fuulaan, filim bay ka duubaan, waxay dhahaan sida aan rabna haddaadan yeelin, waa haddaan la dilin waayo qofka, sida aan rabna haddaadan yeelin, siyaasi hadduu yahay, hadduu yahay weriye, hadduu yahay macnihi qof kale, sida aan rabna ma u shaqaynayn? Nacam, filimkan waa kaa haynaa. Sida aan rabna ma diiday?
Social media iska fiirsanaysaa. Horta macnihii dhaqankaasaa yaal ee ma ahana nin rag ah jab waa loo abuuray, waa la xiri karaa, waa lagu xadgudbi karaa, adoonan dembi geysan oo xagga maraya lagu dacweyn karaa adduunka. Ninka raggaa in la xira ceeb maahan, ninka raggaa in ma arkaysa la dacweeye ceeb maahan. Donald Trumpaa la dacweeyey, adiga waa lagu dacweyn karaa. Nebi Maxamed oo dembi aan gelin oo maxsuuma la yidhi cadaalad ma fashid, subxaan Allah. Marka ninka ragga ah yacni in la xiri karo iskuma hayno, garna lagu xiri kara, gardarana lagu xiri karo, laakiin waxa yaalla meesha, bahdalka yaalla, diin xumada taalla, markaasaa la leeyahay Soomaaliya may toosto, Xamar nabad may noqoto, way ololaysaa. Ragga iyo dumarka intaba waa lagu kufsadaa xarumaha dawliga ah, siiba xabsiyada, siiba sirdoonka. Waayo xildhibaan waxaa idaacadda soo istaaga dhahay qaladaa lagu xiray. Xildhibaanka sidaasi dhahay shalay NISA waxay rabtay inay disho, waxay rabtay inay dhacdo, aan la weydiin karin, aan la dacweyn karin. Adigu sow sharciga uma marin? Yani siyaasiga Soomaaliyeed horta miraayad ma isku fiiriyaa? Yani sharcigan inuu adig kugu imaan doono ma ku xisaabtantay? Shalay waxa feermaynayay Muuse Suudi markuu lahaa isagaa leh, war sharcigan qof walbaa lagu dili doonaa, annagaana lagu dili doonaa. Sharcigii maanta Soomaankan hadda Sanbaloolshe adeegsanayo, qofkaan rabaan xiraa, qofkaan rabaan dilaa, qofkaan rabaan dhaxa, waxna layma weydiinaayo. Cali Aadan Mursal, wallaahi kaftanaad u malaysaa. Wallaahi sirdoonka Soomaaliya muuqaalle ay duubeen ma kuusoo diraa? Haddaa aragtid ragga sida la yeelaayo, haddaa aragtid Ilaahigii Maxamed sameeyaan ku dhaartay, qacaadheeda waa waalanaya, ama inaad wadna xanuun inaad u dhimataa laga yaabaa. Warwar ma ogidiin muuqaalada aan hayno Soomaaliya sirdoonkeeda laga soo duubay oo dadka shacabka ragga ah lagu samaynayo, dumar iskaba dhaaf. Saddex xabsi oo sirdoonka uu leeyahay, dumarkana waa lagu kufsadaa, raggana waa lagu kufsadaa, filmaana lagu duubaa. Cid igu beenin kartaa male. Ma ahan waxaan ka sheekaynayo wax way ila tahay maahan, waa wax aaqilo la iisoo fariisinayo, caddayn aan hayo waay, muuqaalo duuban oo hadda iigu jira kombyuutarkaygii ama mobilekaygii. Sirdoonka Soomaaliya oo macnihii rag fuulaaya, muuqaal ka duubaaya, dabada saliid uga shubaaya, fuulaaya, oo macnihii qofkii cabaadaya nin rag ah oo toos loo fuulaayo, qoomuluud lagu samaynaayo, qasab ah, qori caaradiisa lagu haayo, koronto lagu haayo, halkaanaan ku haynaa. Marka walaalayaal, ma arkayse waa yaabaysaan waxyaabaha dhacaya. Kollay taleefonkaan furi doonaa, ma arkayse warku ma macni ma dheerdheeraynaayo. Lafta Gareenna 6000 oo ciidana la yidhi aan kuu soo dejinaynaa, iska ogolow. Marka kollay shirkaasi inuu qabsoomayana ilama ahan. Teleefanadaan furi doonaa, ma arkayse macnihii duulaanada socda iyo xaaladaha sida ay yihiin, qof walba ra'yigiisi waa uu dhiiban karaa, laakiin waxaan kuu caddaynayaa in ma arkayse gobolkaasi Mudug duulaan lagu yahay isaguna. Hindo Cosoble waa joogtaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Waa joogay.
Haye.
Abo, waxaan rabay inaan ka hadlo dadkii buuqbuuqaya ciddaani ree Dhagor, ree Indhacde.
Haye.
Waa i garat stylekooda waaye. Shalay iyagoo ra'iisul wasaare haysto wax kasta heli karo inay buuq kiciyaan. Maanta dhulka in lagu jeedo waajib. Aniga aadaa ugu faraxsanay runtii, been makuu sheegayno. Waxaa la yiri xaqa haddii dadka laga qabto faaruhu ka dilaacaa. Cidda saasaa ku dhacdayno. Markaa isaga baxaano waa sugaynaa bisha 20-keeda waatanaay.
Laakiin laakiin Dadkaasi waxay leeyihiin annagu meeshaan waa ku dhammaanaynaa, waana laga gardaranya.
Meesha isla gaaraan.
Ma laga gardaranya?
Wax laga gardaran yahay male. Dhulka ma iyagaa iskale? Ma aabahooda dhaxal uga tegay? Saa waay buu waxaa waaye waa indhacadayska waa dhammaaday. Marka waa arkay iyagoo meelaha ka buqbuqayo isbedelo Xasan Xasana haaqda ku hayo. Haddee marka horeba hunguriyaa wadi sama hungurina waa kaasaa meeshaasuu dhigay. Marka istaahil iyo nus intaasaan rabay inaan ku darsado walaalkeeyo, waana mahadsanta.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada Hindo Cosoble.